Dhanka kale, dowladda federaalka kumeel gaarka maalin waxay qabatay madaxweyneyaashu maamul goboleedyadu ay u samaysteen in laga tanaasulo ra-iisul wasaaraha, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Arrinkaasi sidee shan qofood ama shan madaxweyne iyo madaxweynaha ra-iisul wasaare arrinkaa ma samayn karaan?
Taa ma samayn karaan, shaqadoodana maaha. Shaqadaas waxaa iskale baarlamaanka iskale. Xukuumadda proposal keeni karta ama madaxweynaha keeni kara oo baarlamaanka la keeni karaa. Dabeedna markaas ayaa baarlamaanku wuxuu goyn karaa in afti la qaado dadweyne. Marka dastuurka waxaa ku qoran waxaa bedeli kara dadweynaha afti laga qaado, ma garatay? Qodobadaas la bedelo. Laakiin niman afar inta isu taga ma dhihi karaan qodob baa la bedelo, ma dhihi karaan, ma garanaysaa?
Okay.
Marka waxa weeye waa sharcigii dalka, sharci dalka lagu dhaqmi maayo. Waxa weye nin walba wax buu iska samaynaya.
Wayna ka maqneed maamulka Puntland madaxweynihiisu. Arrinkaasna maadaama uu madaxweynaha Puntland ka maqan yahay, maamul dhanna ka maqan yahay oo maamuladu aan jirin, taasi marka muqadis ma noqon?
Maya, waxa weeye sideedaba dowlad goboleed ma bedeli karaan, ma garat?
Okay.
Dastuurka qaranku hadda noo qoran waxa weeye dastuur bacteria wey, ma presidential system ma aha, ma garat?
Okay.
Dadweynaha bedeli kara, afti dadweynaha u bedeli kara dastuurka, ma garat?
Waa kaas.
Dadweynaha baarlamaanka inta proposal la keeno, baarlamaanku isku raaco, markaa kabacdi la propose gareeyo, mataqaan shacbi afweyne dadweynaha in laga qaado, mataqaan afti laga qaado, qodobkaa la bedelo oo meesha mataqaanaa parliamentariga loo bedelo executive, mataqaanaa presidential in loo bedelo, madaxweyne ya system presidential laga dhigo. Hadda systemku waa parliamentary wey, madaxweynaha baarlamaan baa doorta hadda, soo garanaysa?
Waa garanaya.
Laakiin futureka waxa weeye, midda kale waxa weeye, madaxweynaha markii dadku doorta waa madaxweyne presidential populara wey. Marka waa laba awoodoodan shaqa isku lahayn, ma garan?
Waa gartay. Madaxweynuhu hal ku-dhegiisa wuxuu ahaa Soomaali oo heshiisa, ummaddana la heshiisa. Maantana Soomaaliya waa u jeednaa, meeshii la oran jiray Baraawe dagaal baa ka socda, Ceelberde dagaal baa ka socda, Puntland dagaal baa ka dhacay, Garow baalkii Beledweyn waa u jeedaa. Marka taa halkudhegii maxay noqon kartaa arrintaa?
Adeer, waxaa la yidhaahaa hadal la yidhaahdo iyo sidoo noqonayo badweyn baa u dhaxaysa, ma garan? Talyaanigu wuxuu ku mahmaha "Tra il dire e fare c'è in mezzo il mare." Hadal mataqaanaa la yidhaaho iyo hadalkiisa wixii la yidhi samayntooda bad weyn baa u dhaxaysa. Marka Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiisa, mataqaanaa kaysu hadal nin iska yiri wey. Laakiin weliba dee maba aha nin u qalmaba. Marka arrinta iyada ma aha nin u qalma oo halkaa dadka arrintaa fulin kara iyo ammaankeeda iyo midnimadeeda ka shaqayn kara maba aha, mataqaanaa, iyo qaabku u dhisan yahay sida.
Jeyte wuxuu ku dhawaaqay madaxweyne Hirshabeelle, baalkii Hiiraan State. Ninkaana waa ninkii dee dagaalkii baan la soo galay, Al-Shabaab la soo galay. Haddana waa laga qaaday xilka. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu joogaa Hiiraan. Arrintaa ka waran, ra-iisul wasaare?
Waxa weeye arrintaa iyada ah, waxa weeye ninka la yidhaha Jayte wuxuu ka mid yahay calansidayaashii muuqaalka weyn ku yeelay oo seedka ka ala dagaalka Al-Shabaab, isagoo shacbigiisa hogaaminaya bilaabay oo ka nadiifiyey gobolka iyo deegaanka madaxa ka yahay ka ahayoo la dagaalamaya Al-Shabaab oo muuqaalka lahaa oo ayana xilkii laga qaaday. Marka ujeeddada laga leeyahay ma garanayno anagu, wax loo shaqaynaya, wax loola jeedo. Yani waxaa noo muuqanaya inaan la doonaynin dalka in dib loo xoray, loo mideeyo ayaa noo muuqanaysa. Marka Shabaab in lala heshiis yaa baa dhici karta haddii loo baahdo. Marka waxa weye dadkii muuqaalka lahaa dalka u dhibanayo o dhan meesha waa laga saaray. Marka asiga arrinta ayada saas marka.
Horta maxaa isku soo beegay ka qaadista xilka taliyaha ciidanka, kan lugta iyo abaanduulihii iyo Jeyte, oo gebi ahaanba iyagu ay ahaayeen kuwii hormuudka u ahaa la dagaalanka?
Waa waxa la isweydiinayo. Wax maanta motivation loo samayn karaa haba yaraatee, wax shay lagu samayn karaa ma jiro. Nimankaa niman muuqaal ay ahaayeen oo la dagaalamayay si daacadnimo iyo ragnimo la dagaalamayay oo mataqaana geed walba u taagnaa oo meel walba u marayay.
Oy ahayd in mataqaanaa lagu dalacsiiyo, bilada lagu siiyo, la dhiirigeliyo, mataqaanaa hogaanka lagu dayday ahayd. Marka niman, marka waxa weeye waa wax la yaab leh. Marka madaxweynu marna inuu yidhaho Al-Shabaab baan la dagaalamayna oo cadowgay asaga weeye, mar raggii la dagaalamay macnaha meesha qaado, waa wax mataqaanaa ii sheeg aan mataqaanaa wax laisu keeni kara ma aha, wax la yaab leh wey.
Mudane ra-iisul wasaare, ugu dambayntii bulshada Soomaaliyeed ee kaa dhegeysanaya TV-ga VOS maxaad u soo jeedin?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bulshooyina caqli yeelataan baa waxaa loo baahan yahay. Anigu darajana idinkama rabo, duunyana idinkama rabo. Waxaan idinka rabaa keliya inaad dad midnimo iyo qarannimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo aaminsan aad noqotaan. Marka shacbiga reer waqooyiga ayaan la hadlayaa. Waxa weeye shacbiga reer waqooyiga, taariikhdiinni yaan lagu cayaarin, yaan lagu cayaarin midnimadii ummadda Soomaaliya horseedka aad ka haydeen. Waxaan garanayaa 1960kii markii la midoobahayay, waftigii ka yimid mataqaanaa waqooyi, hoteelka la yidhaha Crojel meel ayaa lagu soo dejiyey. Annagoo dhalinyaro ciidan ka badan oo kumanyaala ayaa nala kaxeeyey. Waxaa markaas midnimada Soomaaliyeed baa la doonayay. Marka rag Xamar jooga, madaxda Xamar joogta qaar ka mida ayaan midnimada rabin oo kundis shuruuda ku xiri lahaa. Marka ninkii hogaaminaya wuxuu yidhi, Allahu naxariis Cabdi, wuxuu yidhi, haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya ku nool ee magaala madaxa jooga, waxaan idiin sheegaynaa maamulka Xamar hadda ka jira midnimo ma rabaan. Rag ka midu shuruuday idinku xiri doonaan, waxay idin dhihi doonaanin laba waxyaalood. Marka waxa weeye waa inaad yani dastuurka la qoray kuma qorna madaxweynihi baramiseer koonfur baa qaadanaysee ninkii Soomaali doorataan noqonaye. Midnimada wax walba ka weyne, shan Soomaali labadii ugu horreysa hadday kala tago dhibaataa dhacayse, mataqaanaa midnimada ogolaada. Dabeedna markaasay waxay yidhahdeen, waan garanayaa kelimad badhiwala, mataqaanaa wax la yidhaaho yaa.
Ya.
Badhiwale, badhiwale waa ninka warqadaha gegeeyo oo shaqada darashada ugu hooseysa. Marka way hadleen, waxay yidhaaheen, war intaadna leedihiin baa Hargeysana laka soo yidhi, annagoo oon midnimo wadin Hargeysa kuma noqon karno. Dee badhiwala haddaana la siin midnimadan saxeexaynaa bay yidhaaheen. Ma garatay? Marka dadkii sidaa yidhi ayaa maanta laleeyahay calankii bay kala goynayaan, calan kale wataan oo mataqaanaa ay Soomaaliya kala goynayaan. Taariikhdoodii baa lagu cayaaraya.
Laakiin shacabka waqooyi oo dhan dee uma filna arrintaasi, ma wada qabaan gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Awdal iyo gobollada dhexe, hataa qayb badan baa diidan oo aan ogolayn.
May, waa ogahay, dhegeyso, laakiin waa lagu hogaaminaya, been baa loo sheegaya, soo garmis. Sidaa daraaddeed marka waxa weye dadkaas taariikhdiini ilaashada, midnimada horseed baad ka haydeen, shuruud la'aan baad midnimada ku saxiixdeen. Sidaa daraaddeed waxa weeye xataa dagaaladii 64-tii iyo kii mataqaana 77-dii, Hargeysa waa meesha gobolka Waqooyi Galbeed, waa meesha meel dahaba ku qaadatay taakuleynta ciidamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka taariikhdan yaan lagu cayaarin baan leenahay. Mataqaa taariikhdiisa yaan qaayin wadanin iyo dad micno aan lahayn, waxgarad aan lahayn, duusana been idiin sheegin. Taariikhdiina soo ceshada, ayada kuwaasaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed midnimadii iyo sharaftii inay soo ceshadaan iyo wadashirkii qarannimada ayaa loo baahan yahay. Intaasaan dhihi lahaa.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, Professor Maxamed Cabdi Yuusuf.
Waayo, adna waa mahadsantay, aad baa mahadsantay.